Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jareed oo ku qabtay xarunta guud ee Wasaaradda Howlaha Guud waxa uu ka hadlay sida ay xukuumadda uga howlan tahay wax ka qabashada masiibadii xalay ka dhacay suuqa weyn ee Waaheen magaalada Hargeysa. Waxaana wasiirku sheegay in Wasaaradda Howlaha Guud iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo iskaashanaya 9 waddo ka banayn doonaan suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa ee xalay masiibadu ka dhacday, islamarkaana ku tilmaamay masiibadan mid cashar laga baran doono. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Wax kastoo dhaca waxbaynu ka barannaa. Bini'aadanku masiibada waxbay ka bartaan, waxaana sameeyeen siday uga hadhow toole uga hortegi lahaayeen. Wajaale ayaad ogeydeen 2018-kii masiibadii ka dhacday dabku waxay sabab u noqotay in la sameeyo qorshe magaaleedka Somaliland ee jira. Waxaan xusuusanahay iminka qorshe magaaleedka magaalada Boorama waxaa ku jira in laga sameeyo 12 mini market ama suuqa yare ay degmadu yeelan doonto. Master plankaasi wuxuu qayb ka noqon doonaa mustaqbalka dhow in laga fikiro sidii aanay dabkaa looga hortegi lahaa. Waxa kale oo iminka Hargeysa aynu ka barannay cashar inoo ah sidaynu hadhow toole uga hortegi lahayn masiibada dabka. Waxaan jeclayn halkan tacsiya aan uga dirno ganacsatada ku ganacsanaysay suuqii Waaheen ee xalay toole la kulantay masiibadii dabka. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa cawilnaq inay ka helaan. Runtii waxaan jeclahay, maadaama wasaaraddu tahay wasaarad farsamo oo inta badan farsamooyinka nahay, inaan xoogaa yar sharaxaada ka bixino masiibadaas xalay dhacday ee dabku baxadeedii xajmigeega intuu ahaa. Sidaynu la soconno, masiibadaas ilaa abaar 8-dii habeennimo ayay bilaabantay. Shakhsi ahaan anu waxaan imi 9-kii habeennimo, waxaana joogay ilaa 3-dii, ilaa 2-dii barhkii, ilaa 3-dii inta udhexaysay masiibadaasi socotay. Tiinka farsamo yaqaanada wasaaraddu saaka iyagu hawshooda waxay inay soo sugaan baaxadda masiibadaas. Masiibadaas waxa ay gaadhay dhul u dhexeeya 9,000 iyo 99,000 oo mitr square ama 9 hektar iyo badh. Kama warrami karayno hantida ku burburtay maanta, laakiin waxaan ka warrami karnaa baaxaddu intay gaadhay. Runtii waxaan aaminsanahay dadaal la bixiyo, dadaalkii ugu badnaa ayaa laga geystay meesha goobtaas, hadday noqoto dowladda iyo hadday noqoto shicibkaba iyo hadday noqoto saaxiibada aynu Somaliland intuba. Laakiin caqabad baa jirtay. Caqabadda ugu weyna jirtay waxay ahayd dhulkaas amba meesha uu ka kacay suuqa uu ka kacay dabku waxaa xidhnaa dhammaan waddooyinka ogay oo dhan. Waxaa xidhnaa 9 waddo oo qaarna soo gelayeen, qaarna ka baxayeen. Marka waxaa adkaatay howlwadeennadii u xil saarnaa daminta dabku inay waayaan goob ay ka galaan. Waxaas markaa suurtagal noqotay in guryaha qaar la dumiyo. Guryo dhan oo jiray baa la dumiyey xalay.
Waxa uu sidoo kale wasiirku jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay madaxda asxaabta mucaaridka.
Tacsiyadaynayaa shacbweynaha Somaliland maanta, iyadoo aad ogtihiin masiibada noocaas inay jirto, xukuumad iyo shacab iyo ganacsato aan loo kala hadhin. Xubnahii oo guddoomiyaashii ururada mucaaridka intay 9 ka soxno intay soo kacaan inay dadka yidhaahdaan waxba waa laydiin qaban waaye, habeen xalay oo dhan ay ka hurdaan. Xukuumaddu itaalkeyga waxay karayso way qabanaysaa. Halkan milyan oo madaxweyne ku deeqayna maaha 1 milyane, waxa weye wejiga koowaad. Abaaraha markii ugu horreysay 1 milyan baa lagu deeqay. Xukuumaddu way kordhinaysay, maalinba maalinta ka dambeysay way kordhinaysay, 3 milyan bay gaadhay, waa la sii waday. Xukuumadda ku dhawaad lacag 5 milyan oo doolar ayay ku bixisay. Laakiin shay kasta wuxuu baahan yahay as emergency sidii wax looga qaban lahaa. Marka maanta uma baahnin in la mucaaradeeyo ama mucaaridnimo lagu sheego masiibada inagu dhacday.
Anwar Xasan Dool, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.